Xalay markay ahayd xilli dambe waxaa ii yimid rag mas-uuliyiin dowladda ka socdo, saraakiil ciidamada dowladda, mas-uuliyiin kale oo ka socota maxkamadda. Waxayna igu amreen bilaa sharuud inaan hadlo, bilaa sharuudna aan aasto walaalkeyga oo dulmi lagu dilay. Hadalkan waxaa sheegay Sheego walaalkii. Bal muuqaalkii la daawo.
Xali waxaa ii yimid odayaalo, xildhibaane iyo madax kale oo la socota maxkamadda ka socoto, caafimaadka ka socoto ayay ii yeereen, anigoo dhammaantii isku dhex yaacsan oo meel u socdo iyo meel kale aan ogeyn. Marka amaray i weydiiyeen, anigana go'aanka waa iska gaari. Hadda maanta waxay qoomiyada yireen, Sheegow, adig kaligaa ma kaa dhimanin, waxaas ka dhintay Jareer Weyn oo dhan.
Marka hore Ilaahay ha u naxariisto, qaybta hoose ee commentigan adigana ugu soo duceey. Laakiin xalay waxaad aragteen mid ka mid a warbaahinta Soomaaliya mas-uuliyiin beesha Jareerweyne sheeganayo, dabadeedna dhahayo dowladdu wax qalada ma laha, si lamida ninkaas dhibaatada loo geystay ma jirto, waa uu geeriyooday, waana aasi doonaa. Sheekadooda halkanay kusoo afjarantay.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF.
Walaalkii ka weynaa Master Sheego ayaa hadlaya. Wuxuu leeyahay waa la ii handaday, waxaa la igu qasbay inaan hadlo, waxaa la ii sheegay inaan aasa bilaa sharuud, walaalkaygana aan awoodi waayo inaan cadaalad u raadiyo. Waa dalka noocaasa, dalka doonaya in dadkiisa ay cadaalad ku noolaadaan, dareemaanna in dalkooda ay joogaan, wadaninimona ay gasho. Dal lagu dulminayo walaalkaa adiga kaa yar iyo kii kaa weynaa inta la dilo haddana lagu dhahayo aas bilaa sharuud. Sidee dalka noocaasa xitaa doorasho qof iyo cod u gaari karaa? Dal la iskugu sheeganaya qabiil iyo si lamid ah 4.5 waxa loogu yeera oo Soomaaliya keliya ka jiro, dal noocaasa siduu horumarku gaari karaa? Siduu cadowgiisa ugu guuleysan karaa dal la isku dulminayo, meydad ay ku jiraan isbitaallo ku yaala Muqdisho? Sheegu keliya ma aha, ilaa in ka badan 10 qof oo Muqdisho lagu dilay, siyaabo kala duwan loo dilay, ayaa ku jira isbitaallo ku yaala Muqdisho, kuwaasoo qoysaskooda oo dhanba cadaalad ay raadinayaan. Muuqaalka walaalkii ayaa idiin fasixi doonaa. Qaybta hoose commentiga ugu soo duceey, muuqaalkan igala qayb qaado, sii baahi si cadaalad ay u helaan qoyskan.
Sidaas daraaddeed waxaan jeclahay wixii oo tale ah iyo tusaale ah waxaa lagala xiriirayaa qoomiyadda Jareer Weyne. Aniga maanta waxaan ka ahay nin yacni markaas Allah u raxmadee walaalkiisa oo maanta moo u socdo meel kale waxba ka ogeyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Abuukar inta uu sheegaayo waaye Sheegow Axmed Cali arrintiisa waxaa laga kala xiriiraa qoomiyadda beesha Jareer Weyne oo u timid Sheekh Abuukar Xaaji Axmed oo saaka u timid. Xali dadkii u yimadeen hadalkii ay yireen hadalkama jiraan oo ahaay, maskaxantiisa juusta ma aheen, maskaxantiisa xoogoo yar walaalkiisa dhintay oo maxay dhahaan waxaysan oo ahaayey. Hadda waxaa laga xiriiraa Sheegow Axmed Cali arrintiisa qoomiyadda beesha Jareer Weyne, suldaanada, nabadoonada, kulli dhammaan, Suldaan Cali Ciise, Suldaan Iirada iyo nabadoonada beesha Jareer Weyne, kulli dhammaan, saraakiil xogeen ayaa laga xiriiraa arrintiisa. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ninkan wax alla wax isku hadli wax isqalbi u leeyahay maba jirto.